Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena oo aad xilligan oo kala daawataan. Qodobada waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta saanad ciidan waxa ay kala wareegtay safaaradda Mareykanka oo ay ku leedahay dalkeena Soomaaliya. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ee wasaaradda maaliyadda dalka oo ay usoo gudbisay mudanayaasha golaha aqalka sare. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo xiray shir looga hadlayay xalka waara ee arrimaha barakacyaasha oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa kamida waxa ay wadanka Nigeria doorashooyinkii ka socday waxaa hareeyay isqabqabsi kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen in doorashooyinka socda lagu shubtay. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay intaasi ahaayeen. Markaan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Anigoo Firdawsi Maxamuud Saale ayaa wararka caawa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, waa mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta saanad ciidan waxa ay kala wareegeen safaaradda Mareykanku ay ku leedahay Soomaaliya. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaheena Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa soo jeedinaya.
Abbaare 12-kii duhurnimo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay C-17 oo ah diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka. Diyaaradan ayaa siday shixnad milatari oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Maraykanka ay ugu deeqday. Safiirka xogeenka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Tim Trenkle, ayaa ka hadlay waxa ay tahay shixnadda ay diyaaradani sido.
To receive this aircraft from the United States that's bringing arms and ammunition for the Somali National Army in their fight against Al-Shabaab. We are very proud to stand as partners with the Somali National Army and the Somali people in this fight. This ammunition will be provided to the SNA Danab, which is one of the many courageous forces fighting Al-Shabaab. It will provide training and support and also allow them to continue their fight again in the field against Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka kaalmada joogtada ay siisay ciidamada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Muhiimadda ay sahaydan u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka warramay taliyaha ciidanka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Saanadan milatari ee dowladda Maraykanka ay ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa wax badan ka tari doonta dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Dhoore, SNTV, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ee horey ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalka. Wariyaheena Cismaan Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Kala fadhiga labaad kulankiisa 17aad oo maanta ay yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo uu helinayo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa fadhigan waxa ay dood adag uga yeesheen cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Qaar ka mid a sanatarada goobjoogga ka ahaa fadhiga ayaana aragtidooda ka dhiibtay.
Sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba noqodkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano, sharcigaanu ha socdo, mihii wax looga jiri lahay iyo heerkii laga rabay huu gudbo. Aniga caqabad yaana anigu ku noqonin, kulligiis waa akhriyey, duleel yarna waa ka waayay.
Adoo kitaab gacan kusoo dhaarataa inta intaa imaade yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin. Hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay, horta number one inay inta la keeno ma ahayn. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go-aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd.
Inaan maanta qaranka u hiilino, waajibaadkana saaran aan fulino, sharcigan oo hore loo keenay oo kagalaha shacabka ka soo baxay ah la meelmariyo, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad aan marino, aan si karaamaysan shacabka Soomaaliyeed oo deen cafinta iyo dhibaatada la daaladhacay aan u hiilino, oo aanan ka dhinin dan ashkhaasa inaan laga dhex arka aanan ka fiirinin. Intaasaan soo jeedinayaa.
Haddaan ka fakarayna dayn cafiska, haddaan sharcigan ku ilaalinayno in dalka daynka laga cafiyo ulajeedku inuu yahay, maanta akhrinta labaad soo gebangabeeya. Nowdkii waa la qaaday, shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan, innaguna guddi ahaan waa nowdgaraynay. Berri baan soo haysanaynaa sharcigan, wixii isbeddelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa. Saa dambe maalin dheer ma ahana, ha naloo qabto shir, waan keenaynaaye goluhuna go'aan ha ka gaaro, alla ansixiyo. Sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis. Golaha shacabkana ma aaminsana hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo. Waa naqaanaa timeka dayn cafiska ee benchmarkii shuruucda ku jirta xilligana laka rabo waa naqaanaa. Xoolo ma nihin, waan la soconnaa, waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinayo hore u socodsiinayana waajibna saaran waaye. Ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waaye. Iswaafajinteedana mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiyaa laga rabaa. Marka dayn cafiska aan ka shaqayno, annagaa idin waafaqsan. Maanta sharcigan doodiisa soo gebangabeeya, guddigu inputka xildhibaanada ha ku soo daro sharcigan, akhrintii saddexaadna ha keeno oo golaha hortiisa ha keeno, berri dambena ha laga doodo oo maaragtay go'aankii kama dambaysta ha laga gaaro.
Dood dheer kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa ansixiyey sharcigan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim.
Saa la socotiinba, cod ayaan qaadnay, codkana waa la soo tiri, waa kana halkaan yeello. Waxaa fadhida quorumka 32 senator saa fadhido. Waxaa ogolaatay in sidiis lagu ansixiyo 16 senator. Waxaa ka aamustay laba qof, inta kalena way diiday. Xeerkan saasoo ansax ku yahay.
Sharcigan oo ay ansixiyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimad sii doonaa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxauna soo dedejin doonaa in dhaqaalaha baadda ay ka aruursan jireen shacabka Soomaaliyeed lasoo afjaro. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweyne looga hadlayay arrimaha barakacayaasha, kaas oo labadii maalin ka socday magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo wariyaheena Maxamed Nuur Macalin.
Shirweynaha qaran ee xalka waara ee arrimaha barakacayaasha oo 2 cisho ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Shirweynahan oo looga hadlayey istaraatiijiyadda qorshaha ku aadan wax u qabashada arrimaha barakacayaasha ee istaraatiijiyadda ay dejisay wasaaradda qorsheynta ee sanadka 2020-ka ee 2024-ka ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin, ururada bulshada rayidka, hay-adaha bini'aadinimada iyo Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub, iyadoo wasiiro ka socday wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyaguna ka qayb galeen shirkan oo sidoo kale qayb ka ahaa sidii waxqabad la taaban karo ee dhinaca nolosha asaasiga ah ee barakacayaasha, islamarkaana laysku weydaarsaday macluumaad ku aadan xaaladaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ee guud ahaan dalka, iyadoo sidoo kalena diiradda lagu saaray sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa si wax looga qabto nolosha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga ay u baahan yihiin dadka ku barakacay dagaalada iyo colaadaha ee ka dhacay dalkeenna Soomaaliya. Haddaba munaasabadda gebagabada oo hadal kooban ay ka jeedisay agaasimaha waaxda xalka waara ee barakacayaasha ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Marwo Sahre Cabdi, ayaa sheegtay in qorshuhu uu yahay in la taabageliyo mashaariicda horumarineed ee hirgelinta ee ku aadan istaraatiijiyadda 2020-ka iyo 2024-ka.
Waxaa looga hadlay Arrimaha ay quseyso masiibooyinka sida abaaraha, daadaha, cayaxa, si dadka markaas loogu helo in oo arrimaha cunnada laga caawiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo falanqeeyey sida xal waara loogu heli karo dadka barakacsan dhinaca arrimaha daatada ama xogta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo isaguna munaasabadda gabagabada hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in dhinacyadii shirka uga socday magaalada Muqdisho ay isku raaceen sidii ay wasaaraddu u dejin lahayd qorshaha isku xirka ee dhinacyada beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka si loo hirgeliyo mashaariicda horumarinta ee nolosha asaasiga ah ee dadkaas ku barakacay xeryaha qaxootiga ee gudaha dalka.
Dadkaas Soomaaliyeed ee xaqan leh ee aan hogaamiyaasha u nahay inay ka baxaan noloshooda way nagu adkaanaysaa. Marka safar xoog leh oo aan sahlanayna marka meeshaas ku jiro. Aadaan idinka mahad celinaa, guul iyo sharaf ayuu noogu soo dhammaaday shirkan. Ilaa iyo shirkan iyo mid kale oo lamid aan isaga imaan doono. Aadaan u mahadsantihiin, shirka waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen dhowr qof oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhumaaleysanayay jiinka webiga. Waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan kasoo diray Jubbada Hoose.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhagarqaba ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina u qaabilsanaa amniyaadka, waxaana lagu magacaabaa Bashiir Nuur Bashiir, waxayna ciidamada sirdoonka ay kusoo qabteen howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo. Bashiir oo magaciisa afgarashada ku sheegay Nasrullah ayaa markii ay gacanta kusoo dhigayeen ciidamada ammaanka waxa ay kusoo qabteen bambooyin iyo bistoolad uu doonayay inuu qalqal ku geliyo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay Bashiir inuu ka dambeeyey weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu weeraray Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Waa kan Bashiir oo ka warbixinaya qaabkay usoo qabteen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Bashiir Nuur Bashiir, mayna ka dhaladay magaalada Markabka. Magaca nimanka iiga magaaga oo magaasha inkasaas Shabaabta inkasaas mahaaye Rubeesh, Nasrulaahi, Muraabit inta waa inkasaayan ka bacda un badanayni dhalinyar badan hayni oo mani waday gaari korni haminameen jey bu'aalshaani waberisow higa maaskar ninka furi, maaskarka madi meel ninka furay, maaskarkii nin dhamaaday oo maaskar oo gordhan nin dhamaaday. Haddana naxana qaadi macalimiinta guriga iyo guri aaka meelba ko iyo baren nanoobadi oo meelari macalimiin kala niisheen, haddana oo bistoolad bamba silintorow iyo baraayan niisheeni madi kuwaas iyo niisheeni iyo baren. Marka meekin heray RPG siin dhabahay waxaas langalo, haddana iyo haddana iyo goon ahaan nin bari. Ka bacdi waa na soo waday doori wax la yiraahda baan noo furay oo qofka masqays macnaha lagu dhuminaya hadhow cabsi iyo beerjilaceenba uusan qoraynin, waa yaryahay iyo arantan waa ka cabsanayo unba aansan qoraynin ayaana geliyey. Oo wixii haddaa dhiminaysata waa dhiminayo runtii ku sheegaysid ayaana geliyey. Marka oo waxbarashadii galnay, markii aan galnay waxbarashadii 3 bilood waxbarashadaan ku jirnay. Waxbarashadii markii 3 bilood aniga aan ku jirnay aan kusoo baxnay, waa soo dhameynay. Waxaana keenay Jilib. Jilib waa imaanay. Waxaa kale haddana nanaga sii baray waa qofka markuu socdo socodkiisa waa inaa miisaansaa. Qof shacab hadduu yahay, hadduu yahay qof ciidan lasoo tababaray, tababar u wato, socodkiisa waa inaad miisaantaa uu yahay. Shaqadii oo aan qabtay aan iigu horeysay waxaa ahayd hoteelkan same ahaa oo hal form aan ku tuuray oo qof dadna wax aan ka gaarin. Dowladda waxaan ku codsanayaa qof walba oo joogo horta lacag meel kasta ka imaada ana ma ahana kii igu weynay dhumisaa. Dad badanna way soo dhumisay, waayo meel kastana way geysaa wayna dhumisaa. Qof la qaldayna keligeela iguma horeynin, anigana uguma dambeey, dad kalaa soo socda ogo. Keligeele maahan, keligeele hadan waxaan qof keligiisa sameynaya maahan, wax dad khaldayo Waa lacag iyo wax bilaayi lagugu soo akriyay. Ayagana waxaan ka codsanayaa hadda efis iyo dilitaan kule wixii aan ii soo socda ma sheegi kare. Hadday i efinayaan, haddii ii dilaan, dhexdoodaba ayadaa gacantooda ka jartaa kulleytaba.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen dadkii gudaha magaalada soo geliyey Bashiir, oo uu ka mid yahay adeerkiis oo lagu magacaabo Yacquub Bashiir Cabdi iyo nabadoonka guud, waxayna iyaguna ka warbixinayaan qaabkay u keeneen gudaha magaalada Kismaayo.
Magacee Yacquub Bashiir Cabdi waay. Yaa dhanka macnaha gosha ka imaaday, adeer waa soo socdaa gosha ma Kismaayo rabaa waay. Marka ay damiin iiraadi ku soo galo Kismaayo rabaa, hay mus kabiiro u tagay. Markaan musa eerka soo damiino baaburka shay waay. Markaan hay waa yahay saasaa ku soo galay. Markaan mana arkin haddana soo galmaantiis, haddana naftiis anagoo saas u damiintani haddana mana arkin. Dalxiiska uu hooyadii ani bas habeenkayga ku soo bari mana arkin. Haddana shaqaalaha imaaday mana arkin. Haddana shaqada qabsada waa aaday, haddana dalxiiska oo aaday, haddana mana arkin. Mar kale arkay haddana oo guriga oo gabadhan hadda ana adeerku ah aboogay gurigiisa isagoo maalinka haddana ku kulmna bas. Haddaa waxa wareystan bes haye shalay maalin kaasa saas hay sida lee idhahay bes waa kala tagnay sidii markaasna bes mana arkin. Haddana shaqadaan lee soo baxay had kadib sheekada tan oo kale jirta, macnaa sidan foolxumadan oo kale damiinkan haliska ilaaliyo saan oo kale.
Bismillaah, aniga waa nabadoon Jema oo beesha reer Mayaasa oo nabadoon Jubbaland ka tirsan ah. Aniga waxaan xaqiijinayaa oo hadda lii hor keenay wiil anina wasuudda aan ka damiintay oo hadda qalabkan lagu hayo oo lagu eedeeyey oo lagu hayo oo hadda horteeda la keenay ayaa la ii sheegay, waana lagu caddeynaya in qalabkaas hortiisa yaala. Odayaasha nabad oo ilamidka waxaan ugu baaqayaa in iyaga ay qofka iska hubiyaan marka loogu yeero ay iska hubiyaan aan ugu baaqaya insha Allah.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sii labalaabayeen sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaado si looga hortago weerarada khawaariijta ay ku soo qaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Shiinaha ayaa raashin gargaar ah oo ay ugu talagashay Soomaaliya waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiinta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Warkaas faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena Yuunus Duraan Cali.
Dowladda Shiinaha ayaa maanta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ku wareejiyey 1069 tan oo gargaar raashin ah, taasoo ay ka dowlad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed ee colaadaha iyo abaaraha haatana daaladhacayo. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday baqaarka hay-adda maaraynta ayaa qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya wuxuu deeqdan gargaarka ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle. Shixnadan gargaar ee maanta Shiinaha ku wareejiyey guddoomiye Maxamuud Macali Cabdulle ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey gargaarkan dowladda Shiinaha, isagoo xusay inaysan ahayn markii ugu horreysay dowladda Shiinaha gargaar ugu deeqdo shacabka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsannaha runtii maanta inaana soo booqato. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dowladda Jaynaha iyo shacabkeedaba runtii garab istaagga aad mar oona la garab taagantihiin, markasta la garab taagantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Farxad weynay noo taha runtii inay maanta noogu timaado baqaarkii, naguna wareejiso raashin runtii aad u fara badan oo runtii aan ahayn marka ugu horraysa, aan ognahana inaysan naqanin marka ugu dambaysay. Raashinkaas oo runtii ka kooban qamadi iyo bariis, oo ay tahay runtii raashinka loogu cunid badan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan ognahay inaad shaqooyino horumarinana aad ka samaysaan.
Qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in Shiinaha ay ka go'an tahay caawinta meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed.
An embodiment of the Chinese people's brotherly friendship and partnership toward the Somali people. As you have said that we Chinese people, we are always standing with our Somali sisters and brothers, especially when you are in difficulties. This shipment is a shipment which has navigated.
Shiinaha waxaa ka go'an caawinta walaalahooda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaa muhiim inoo ah inaan garab istaagno walaalahayn maadaama ay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah.
Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer, waxaana ballan qaadaynaa inaan mar walba garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Shiinaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ku wareejisay shixnad mucaawina oo lagu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo xilligaasi abaara aad u daran la daaladhacayay. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen waxaa xilligan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ku qasbay in ay ku dhuumaaleystaan godadka iyo dhulka kaymaha ah. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan imtixaanka macalimiinta oo waqti dheer kadib dowladdu ay qaadayso, islamarkaana u qaadayso si daahfuran. Waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir oo la kulantay qaar ka mid ah dadkaasi ayaa aragtidooda soo ururisa.
Shalay taariikhda ku beegneed 27-ka bisha labaad sanadka 2023 waxaa imtixaan gobolada dalka oo dhan u fadhiistay macalimiin gaaraya ilaa 8000 oo macalin, kuwaasi oo tartan ugu jira 3000 oo macalin oo dowladdu ay sheegtay inay qaadanayso waxbarashada dalka si loo xoojiyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Tallaabadan dowladdu qaaday ayay uga gol leedahay in lagu xoojiyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan codbaahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex qaadi doonaa, annaga wax ka weydiin doona sida ay u arkaan aragtidooda.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay sida runtii ah. Mahadna waxaa iska leh horta Ilaahay biniaadankayna abuurtay. Madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliyeedna arrinkan uu soo bandhigay ama horumarkan lagu jiro dhallinyarada in wax la baro ay hore u soo socdaan aad baan ugu faraxsanahay, waayo aabbo wax dhalay baan ahay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama macallimiinteena eeba noo bateenoo waxbarashadeena ee cirkaas marayso. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Ugu horreyn waan dhowahay. Wallaahi dareenkaygu waan qiiraysanaha, waayo intii burburkii kadib waxaan aaminsanaya inay tahay guulaha ugu waaweyn ee la gaadhay ee ay sababtay dowladdan hadda joogtaa, aanan ugu hambalyaynayo. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad tayo leh soo saari doonaan, sidaa iyaga loo soo xulay ee imtixaanka loo mariyey ee hadhow tababarka loo siin doono, inay aqoontana tayeynteedu halkaa ka bilaabmi doonto insha Allah.
Wallaahi horta marka ugu horeysa waa dhawaabaayo, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV-ga. Waa arrin lagu farxo, waa la soo dhaweynaa. Yani waxay tilmaameen dowlad, yani inay sidii oo waagii hore dowladda Siyaad Barre kadib burburkii inay dowlad noo dhismayso. Marka waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa guulaan loo gembin, guushuna waxaa waaye.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Markaana wararka dibadda haddii aynu eegno, doorashooyinka ka socda Nigeria durba waxaa cabasho bilaabay xisbiyada mucaaradka. Xisbiga mucaaradka ah ee PDP iyo xisbiga shaqaalaha ayaa sheegay in natiijada doorashadu ay tahay mid la musuq maasuqay. Atiku Abubakar oo hogaaminaya xisbiga PDP iyo Peter Obi oo ka socda xisbiga shaqaalaha ayaa si weyn waxa ay u dhaliilsan yihiin sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Nigeria ay u maamulayaan doorashadii 25-kii bishan ka dhacday dalkaasi. Bolo oo isaguna ka socda xisbiga haya talada dalkaasi ee APC la yiraahdo ayaa hadda hogaaminaya natiijada horedhaca ee doorashooyinka madaxtinimada, isagoo haysta 44% codadka la tiriyey ee ay dhiibteen dadweynaha Nigeria. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey wararkii oo aad kala socoteen TV-ga qaranka. Anigoo Firdowse Maxamed Sahle ayaa warar kale kaga soo jeedinaya. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmanana, nabadgelyo.